The rings, please.
Oh, God! No!
Fideogan xigaan waa falaqeyna oo keliya, laakiin dareenka iyo xanuunka gabdhaha muuqaalkan daawanaya ayadinka iskale, xanuunka adinkaa dare. Arooskan iyo aroosadan, arooska bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa waxay ku dhamaysteen qosol, bilaaw ilaa dhammaad qosol. Sababtana asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa islaam guys, dhammaantiina YouTube channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darbawan. Waxaan rajaa dhammaantiin caafimaad qabtaan, isku soo noqod wanaagsan. Maalmaha waa kala maqneen, weli cudurdaara wataa. Insha Allah update-kayga wuu soo noqon doonaa, muuqaaladeen dib u soo celi doonaa insha Allah. So marka maanta waxaa idin wadaa muuqaalo dhibaatooyin dhacay, laakiin intaysan dhicin ka hor muuqaalo laga qabtay oo muuqaalo laga helay kadib lasoo gudbiye insha Allah. Barnaamijyadan haddaa jeclaysateen ama soo gudbinteeda ku fiicanahay, xag commentka kusoo qori doontiin insha Allah. Waan idin soo badan doonaa muuqaalo badan sidaan oo kale, waan idin soo geli doonaa insha Allah. Marka isla socod wanaagsan. Muuqaalkeena koowaad wuxuu ku saabsan yahay, sawaad ogtihiin, markii lagu guda jiro xaflad aroos, like ha noqoto xaflado kale, meesha waxaa qasaba inuu joogo cameraman ama saa u taqaano qofka video duubayo lasoo gudbiyo. Qasab waa inuu meesha joogaa. Asigana waxaa qasab ka ah meesha wax ka dhacayo dhan inuu duubo, khaasatan markay imaadaan arooskii aroosadda, inuu attentionkiisa oo siiyo ayaga, uu soo gudbiyo wax qurux badan, ayagana ay ku qancaan, asina uu ku qanco. Marka waxaa ku dhici doona cameramankan. Saaxiibkii Armena oo ku xumahay. Intaasna waa kaftan, maadaama Armena uu yahay cameraman ama wax sameynayo, asagoo dusha ka saaray. Wiilkan yar xaflad dhalasho samaystay oo adi meel yar ku samaystay, keeg iyo wixii soo habeystay. Uu habaysta ma xumo, qof walbo oo dhalasho samaysto wuxuu sugaya in hadiyad gooni u helo, hadiyada qaas inuu helo. Marka hadiyadiisa waxay noqotay asi sidan.
For his 14th birthday, this kid received a concussion as a present.
Take them out before all the wax gets in there.
I didn't go next to Iron. Wait, Mommy.
What?
Is it eat a piece?
I'm so sorry, I'm so sorry. Muuqaalkan xiga waxaa waaye in live like soo galo gaming, game dheelo ku saabsan yahay muuqaalkan. Dadka daawanaya wuxuu soo gudbiyey cuntada cunaayo, weliba saxanka wax ku jiro, cuntada ku dhex jirto nooca ay tahay, waxay tahay intuu isdhahayo dadkaaga wax walba kula qaybsadaan oo kula daawadaan. Maxaa dhacay?
Simply comment saying that you did. A streamer who was happy to show his viewers what he was about to eat, the food completely slid off from his plate and died a little from the inside.
Okay, videogan xigaan waa falaqeyna oo keliya, laakiin dareenka iyo xanuunka gabdhaha muuqaalkan daawanaya ayadinka iskale, xanuunka adinkaa dareemo. Gabadhan ujeedin waxay iska dhaawacday qoobabkeeda iyadoo isku dayeysa inay wax qurxoon soo gudbiso ama iyadoo isku dayeysa inay noqoto qofka like meesha ugu style shidan, ama waa fahmi kartiin adinkaa muuqaalka daawanaya. Wiilkan yar ee Rusiyaanka wuxuu soo gudbiyey, like wuxuu haystaa teleefanada oo qolofka leh oo ama waxa lagu daboolo teleefonka leh, saa u taqaanid uu haystaa. Like dadku wuxuu soo bandhigaa teleefonkaas inuusan jebin haddii qolofkaas lagu xiro, uusan dhaqaaqayn, meel u jebeynin. Talo maka jabi doonaa ama wuxuu sheegaya aa sax ah? Daawasho wacan. Markaa exkaaga wacatid, aad dhahdo xafladeeda aroos kasoo qayb gal, oo ku imaado, haddana mise farantiga aad sii hayo gacantiisa uu ku jiro, farantiga soo bixi la dhaho, sidaana kugu dhac.
The rings, please.
Oh, God! No!
Oh my God.
Are you okay?
Oh my God. Oh.
Caruuskan iyo caroosadan, carooska bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa waxay ku dhamaysteen qosol, bilaaw ilaa dhammaad qosol. Sababtana muuqaalkeena halkaas ku egyahay. Insha Allah haddii muuqaaladan aad ka hesheen, kuwaan iyo kuwa qurux badan insha Allah waan idin soo gudbin doonaa. Waxaa commenti kusoo qoraysiin muuqaalka haddaa ka hesheen. Haddii aad ku caajisteen, karaali noqda. Insha Allah waxaa inoo balanay muuqaalka xiga iyo hee anigoo caafimaad qabna. Maca salaama.